Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuuska, dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan ugu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, jawi degan, alxamdulilah. Haddaa caafimaad kusoo toostay, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta geeriyootayna Allah u naxariisto. Muuqaalkan waxaan rabaa horta like-ta saar, ha ka iloobin channelka. Ayaantan like-ta waa ka yarayseen oo subscribe-ta la dhaca waa free. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho ninkii Siid Cali ahaa ee ku xukunaa in uu gubay xaaskiisa ayna u geeriyootay dabkii uu ku gubay, oo ku xukuman dil toogasho ah, oo ku xiran xabsiga dhexe ee Soomaaliya, oo xalay dibadda looga saaro, bannaanka beri. Bannaankaas buu bariyay asaga iyo maxaabiis badan iyo kuwo mas-uuliyiin ahaayo dowladda ama shacabka wax u dhimayo xabsiga, ayagana xukuno kala duwan ku xukuman. Sababtu maxay tahay? Sababta waxay tahay habeen hore markii la weeraray xabsiga oo la xabadeeyey oo dad badan ay ku dhinteen, qaarkoodna laga badbaadiyo, uu ka mid ahaa xataa waardiyihii ama furahayihii xabsiga oo la yidhi albaabka fur ama waa ku dilaynaa, oo ninkaas geesi u ahaa, maasha Allah. Askarigaas wadani dhab ah. Waa ku dilaynaa ama fur alla xabsiga. Haddii la furana dad badan oo dambiilayaal ay u socdeen dadkan oo Sayid Cali ka mid yahay ayaa lala baxsan lahaa, oo furii tuurayo hal la idila yiri oo sidii lagu dilay. Maxaabiis badanna oo meesha ku jirtana oo maanta dambiilayaal oo dhagarqabayaala lala bixi lahaana ay meeshooda ay kusii jiraan. Okay, Sayid Cali haddaba waxaa loo soo saaray marka habeen hore markuu dhibkaas dhacay ayaa waxaa ka dhacday xabsiga dhexdiisa. Waa kala shakinay, waa la gala xabsigii, meel walba waa la fiiriyey. Waxaa la ogaadayba maxaabiista qaar inay madaxtooye camal, nin boqor camal oo dhalay inay u nool yihiin xabsiga, kuwana ay dhulka seexdaan. Waa maxaabiistii isku dembiga ahaa, dembiga ha yaraado ha weynaado, xabsiga ku xukuman, qaar xabsi daa'im ku xukuman, qaar dhowr bilo ku xukuman, qaar sanado. Maxaabiistii oo mid walbo dembigu galay xukunkiisa sugayo ku jira, qaarkood bilooyin ku xukuman, qaarkood sanado lagu xukumay, qaarkood dil toogasho ku xukuman, qaarkood midba wax ku xukuman, ayaa waxaaba la arkay xabsiga dhexdiisa ayaa waxaaba ka jirtaaba isku dabool laan, anaa kaa laan dheeraysan iyo adaa sidaane, anaa sidaane. Waa dadkii isku dembiga ah. Dembi maa dembi adiga ka duwan? Horta dembi ma dembi ka duwan yahay? Badda meesha laga galo waa dhanaa mugta. Ka waraba maxaabiista qaar haddii joodariyaal u yaalay oo mukiif ugu xirna oo TV-gooda u yaalay oo maalin walba marqaankooda iyo jaadkooda loo geynaya oo ay tintooda jaranayeen, ay labisanayeen, ay sidii dad yani dalxiis ama fasax u baxay oo kale oo xabsiga ugu dhex nool yihiin. Kabar kuwo kalena joodaray ku seexdaan haysan oo dhulka ay seexdaan, iska dhaaf mukeyf, iska dhaaf TV inay arkaan, meelo qarmuuna oo kulul lagu guray. Kabar sidiyaa loo kala waa xabsiga dhexdiisa ayaa cadaalad darrada ka socotaa. Soomaaliya waa degaya le, weligeedna degi mayso. Sidaas ayaa shalay markii la kala shakiyey oo la galay ayaaba la arkayba dadkii oo darajo sare iyo darajo hoose lagu kala nool yahay. Dowladda waxay go'aan ku gaareen marka dhammaantood mukeefka iyo joodariyaasha iyo nolosha raaxada iyo tallaajooyinka u yaala in laga wada saaro, joodari la-aan banaanka la wada seexiyey. Xalay kii baaba ahaay iyo kii waaweynka ahaay kulli Sayid Cali uu ku jiro dhulkaasay wada seexdeen. Waxaa la yidhi bal dareema, kuwaana waxay dareemayaan. Maanta laga bilaaban waxaa la yidhi xabsi sida boqortooyo loogu noolaanayo ma jirto, nin walbo si siman ayay u noolaan doonaan. Bal ka waran heerka cadaalad darre iyo anaa kaa laandheeraysin, anaa si xabsigana ay nala gashay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka Sayid Cali wuxuu ka mid ahaa dadka xalay banaanka baryay oo bilaa joodariga ahaa oo la tusaayey in meeshan ay xabsi dhab tahay. Daraadna wuxuu ka mid ahaa dadka mukeyfka u yaalay oo talaaja. Sayid Cali daraadna wuxuu ka mid ahaa maxaabiista sida raaxada ugu dhex nool xabsiga dhexdiisa oo qolkiisa mukeyfka iyo TV-ga iyo talaajada iyo jawi degan ku jiray. Waadna aragteenoo dhafoorkiisay ka muuqatay. Ninba waxaa lii wuxuu cunuu ciidamiyaa. Waagii lasoo qabanaya sida u ekaa iyo hadda markuu xabsiga galay oo maxkamadda dhowr mar la keenaya, tinta loo soo jiray, soo labisnaya, ayaa ka dareemi kartaaba. Dad badan ay dhahayeen ninkani war xabsi kuma noole, ninkani ma hotel buu degay. Ilaaha iga saray, qaar badan baa layidhi hotel camal ay ugu dhex noolaayeen xabsiga.
Oo Sid Cali ka mid yahay, taliyayaal oo dambiye gale ay ka mid yihiin. Laakiin hadda xalay maxaa dhacay marka? Dhammaantood outside alle, outside, get out of here, bannaankaasaa la siiyey. Askari dambe ama maxaabiis dambe, ama askar ha ahaado ama shacab ha ahaado ama cidduu doono ha ahaado ama madaxweyne ha dhalo, haddiiba dembi uu galo la xiro, isku si inay u wada noolaan doonaan, isku sina ay wax u wada cuni doonaan, isku meelna ay seexan doonaan. Bal ka war, Ilaah kugu dhaariy, ninka xaaskiisa oo uur u lahayd ay iskhilaafeen, baasiinka ku gubay, ay u geeriyootay, oo maxkamadda gobolka ay ku xukuntay dil toogashaa, maxkamadda racfaankana ay ku raacday go'aankii oo dil toogashaa sugaya keliya madaxweynaha inuu saxiixo. Xabsi meeshii oo yani maxaabiista, yani dembi ugu xun dadka gala waay marka xaaskiisa dab ku gubay. Dembi ka weyn aan inuu jiro uma malaynayo. Dab Ilaahay unbaa dab wax ku cadaabo. Ninkaasaa mukeyf iyo sariir iyo TV iyo jaw degan, kaala arag, tallaajo u taala. Waxaa laga yaabaa dad yaroo dembi yaryar galay oo waxyaabo yaryar geysto, naf aan goynin, in joodari la'aan ay dhulka seexanayeen. Haddaba waa sidii lasu dabagalay. Waxaa weli baaritaan ku socdaa siday ku soo galeen askartii daraad ama ciidankii daraad soo weeraray xabsiga, maadaama aad iyo aad loo baaro, xataa cuntada loo geynayo maxaabiista hub ama wax laga baaro, siday hub ula gali karaan xabsiga. Taas ayaa baaritaan. Dad badan oo badan oo badan oo askarta ka mid ah oo xabsiga ka shaqeeya ama laaluush inay qaateen ama inay dadkan soo daayeen loo maleeyana waa lagu raad joogaa. Insha Allah waxay kusoo kordhan waa idiin soo gudbin doonaa, waayo waa su'aal isweydiin mudan. Hooyooyin waxaan arkayay ka banaan baxaya oo xabsiga dadka cuntada u geeya ama dadka ka shaqeeya ah ama dadka si un ah, cuntada aan wadno waa la baaraa bay tiri. Cuntada muuska aan wadno xataa in wax ku jiro loo male mar waa la fiiriyaa. Meel walba cuntadii dad baarayo oo inay hub ku jirto ama inuu wax un ku jiro loo gudbinayo maxaabiista laga baarayo. Ka waran haddii dad dable ah ay hub la galeen, ay meesha bambo ku qarxiyeen, ay galeen caadi, ka waran? Taas micnaheedu waxay tahay in la soo daayay. Runtaa fiican mugta, in la soo daayay, in laaluush la qaatay, in wax laisdaba mariyay, in dad dowladda ka tirsanoo waardiyaasha ka mid ah dadkaas kale oo soo gala ee u fududeeyan isla shaqeynayaan lacag lagu shubay. Money talks waay mugta, Africa beesale waay. Marka dowladda waxay dhahay dadkii lagu helo in dadkaas ay soo daayeen ama ay soo fasaxeen, ay lacag ka qaateen, in ayaga xabsi ay geli doonaan. Laakiin askarigii geesiga ahaa taalaa loo dhisay, ee geesi geesi dhalay, ee xabadda qoriga ammaankiis furan dhuunta laga saaro, layidhi xabsiga fur, haddii kale waa ku dilaynaa, si aan ula baxno maxaabiista aan danta ka leenahay oo Sid Calina uu ka mid yahay, oo furihii meel kale uu ku tuuray oo yidhi hala i dilo, waddankayga un dhinti baf, sidiina lagu dilo, alla dilaa dhinto. Askarigaasoo dowladda isku raacday in taalo loo dhisi doono, qoyskiisana si gaara ay ugu warhayn doonaan, maadaama asaga uu ahaa ninka u dhaqdhaqaaqayay, gacan ay ku qaban doonaan. Wabilahi towfiiq. Askarigaas maasha Allah geesi buu ahaa, geesi geesi ayuu ahaa askarigaas. Bal commentiga kusoo qora, geesi uu ahay bis. Xabsigana hadda waa la kala sheekiyaa taa. Maxaa marka nabad imaanayba dadkii maxaabiista saas haddii loo kala nin jeclaysi ka socoto daraada eed waxay maqaayadda waa ogay top.
Yaaqshidaa joogtaa?
Mhm.
Dacwaa tahay miyaa? Dacwaa tahay?
Haa, dacwaana si fiican.
Waaya, waxaan rabnaa magacaaga adoo sheegaysid. Waxaa igu wallaahi, waxaa igu billahi, waxaa igu tallaahiya, warbixinta iyo dacwadda aan wato waa iga dhab inaad tidhaaho ay run inay tahay.
Waa igu wallaahi oo waa igu bilaahi oo waa igu tallaahi inaan aniga dacwada aan wataahu ay daacad iga tahay, wax laqdabaana aysan ku jirin.
Allahu akbar, maasha Allah. Waayahay, yaad ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa wiil la yiraahdo Xasan Ciise Warsame Cagyar.
Yow yahay ninkaas?
Waa nin Saleebaana, waa nin Dashabaa, waa nin reer Ugaas Wardheera, gaar ahaana reer Jeeraa.
Waa reer Ugaas Wardheere?
Haa.
Waa Dashame?
Haa.
Xagguu joogaa?
Magaalada Holland ayuu joogaa.
Nin Saleebaana oo maxaa leedahay ti magaciisa holo degan?
Xasan Ciise Warsame Cagyar oo ku magac dheer Nuur Herbal.
Ha, waa la helayaa hadduu reer Holan yahay. Waddanka Holan buu joogaa. Okay, adigu yaa taa qolo maata adigu?
Kama dheeri, waxaana Saleebaan, waxaana Dashame, waxaana reer Ugaas Wardheere.
Waa is leedihiin?
Aad iyo aad, ilma adeerka afraad mise shanaadan kalena.
Yaa ku reebtiya?
Wallaahi niyo reer abtiday waa dadaan jeceloo magac leh, maa ka daydid, ayagu hadda dacwo igama qabaan.
May, waa caadi, yaa ku reebtiya, wax dhiba ma leh.
Reer Axmed Nur Cali Guuleed.
Yay yihiin Zibir miya?
Yaa?
Yay yihiin ree Axmed Nuurkaas?
Waa Ugaas Caalin.
Ha, waa cayr, waa cayr.
Maya, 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 Suldaan Axmed Nuur Cali Guuleed, Allah u naxariisto, wadaadkii dhima jira abtigee.
Maya, ma Saleebaan baa hooyada mise waa cayr?
Hooyaday waa Saleebaan Ugaas Caalina. Axmed Nuur Cali Guuleed ma garanaysa miya? Reere Caanabe.
Ah, ma qawla. Okay, waa yahay. Maxaad uga cabanaysaa ninkaan Caga Yare?
Walaal, Lacaga Yare waxaan uga cabanayaa caruur anigu aan dhalay oon hooyadoodahay oo wiil iyo gabara ayuu iga watay muddo kasoo wareegta, inkastoo aanan taariikhda sixi karin, 16 sano. Wadankaas buu geystay. Maaragtay, lambarkiisa haddii laysiiyoon waxa iga qaban maayo. Haddii aan ehelada u tegay oonan kala dheereen oon qaraabo nahana, ruux iga qabta oo dacwadayda fuliya maaragta oo wax ka gala waa la waayey. Qofkan u taga wuxuu leeyahay ninkan waxba kama galo, waxna kama qaban karo, Ilaahay iska baryo, ordo reerahaaga iska aad.
Okay, waaya, sug marka. Waaya, waxaan rabaa hadda inaan duubo muuqaalkaaga duubo. Inta hore hordhacay ahayd. Hadda waxaan kaa rabaa inaad magacaaga saddexan, magaca qofkaa ka dacwoonaysid, qabiilkaaga, qabiilkiisa, waxa uu kaa hadlayey, intaba inaad sheegto oo si aan tan oo aan looyarka u samay aan u gudbinayna waayaa si yaroo in la turjumaa la rabaa. Marka kiiskaaga inaad cabasho tahay, waxaaga dhan aa la rabaa inaad soo koobto, dhowr daqiiqo soo koobto. Marka haddaad duubista bilaaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, sugiya. Waaya, siida.
Walaalle, aniga magacaygu waa Dahabo Cali Shire Cabdiyare oo Saleebaana Dashamaa reer Waasordheera, ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan Yaaqshiid. Ninka aan ka dacwoonayana waxaa la yidhaahdaa Xasan Ciise Warsame Cagyar. Waa nin reer Ugaasa, gaar ahaan reer Jeera. Magaca Dashamaha iyo Saleebaanka waa isla leena, waad garan kartaan. Caruur buu iga watay, wadanka Holland buu geeyey. Walaal, waa ii diiday hadal iyo maqal iyo muuqaal intaba. Walaal, waa ii diiday. Ehelada iyo qaraabada meel kasta, miyi iyo magaalo, meel aana cagtayda dhigin oona walaalnimo u raadin oona ehelinimo u raadin, walaalayaal, ma jirto. Social mediana waxa ay keentay dan ihayda iyo daruuf igu filan oo ah ilmahayga xaggooda.
Waayahay, ilmahaaga maxay kala yihiin? Ma wiil iyo gabarba? Magacyadoodana noo sheeg.
Walaal, waa wiil iyo gabar. Gabadhaana weyn waxaa la yidhaahdaa Iqra Xasan Ciise Warsame Cagyar, wiilkuna waa Jibriil Xasan Ciise Warsame Cagyar.
Suu kaaga qaata? Noo sharax.
Walaal, wuxuu iiga qaatay magaalada Muqdisho ayuu iiga qaatay.
Suu ku qaadan kara? Suu kaaga qaadan karaa? Hooyo ilmaheeda looga qaadan kara muxuu?
Suu qaatay? Sharax, sharax sidaad noogu sharaxda annaga.
Walaal, wuxuu iiga qaatay horta aniga awal waalid imase ninkan anaa guursaday. Kabacdigeedna annagoo isku fiican oon anigu maaragtay si gaar ahaan u tixgeliyo oo ruuxan jecela u ahaa, gabarna aan haysto, ayuu walaal i furay. Furiinna wax ka garan aan mayn, xilligaas 19 jir baan ahaa. Markaabuu wuxuu igu yidhi waa ku furay. Waa maxay waraaqda? Waa ku furay. Intaas anoo furiinkii la yaaban oon hawsha garan la ayaa waxaa guriga soo garaacay qof. Wuu dhaqaaqay, wuu ka furay, hooyadiis bay noqotay. Kolkay hooyadii noqotay, gabadhaydii yarta ayadoo sanad jirta ayay hore u ximbaarsatay. Kolkay ximbaarsatay waxaan idhi maxaad u qaadatay eedda gabadha, maad iska dhigtid? Maya, Xasan anaa koriyey, Iqrana anaa korinayuu yidhi, horeen ula baxda. Waan iska ooyey muddo saan ooyayey. Markaa walacna waan ahaa. Waxaan iska tegey gabar walaashay la yidhaa Xaliimo Cali Shire. Maxaa kugu dhacay tiri. Walaalay, ninkiina waa i furay, gabadhiina waa iga qaataan, gabadhiina hooyadiis baa iga qaadataan ku idhi. Na orodoo kasoo qaaday tiri, maxaa kaa qaldan, see lagaaga qaatay caruurkaad adigu dhashay? Galabtii waan soo kala wareegay, Xamar Jadiid bay deganeed. Inta u tego ganjeelka gargaraaco layga furan daf siistaan ximbaar ku taagay. Markii aan ximbaaray Sododay way igu soo booday. Aamine Maxamed Geedi baa la yidhaah, waa islaan ogo kora, waa hooyadeed ayaa ku soo booday oo iga qabato, tiri naa iska daa, ha kaa qaadata carruurkeeda, maxaa kugu dhajiyey? Sidii baan gabadhaydii ku qaatay. Gurigii walaashay markaa warshada caanaha ku yaalaan ula tegay. Halkii anoo ku haysta oo adiga ayaa waxay baryo yar haysta ayay waxay soo dirsatay nin ku magac dheer Janna Gale, laakiin la yidhaahda Cabdisalaan Warsamo Cagyar oo Xasan adeerkiisa, iyo wiil iyadoo ay dhasho la yidhahda Cabdiweli Ciise, wadaad hadda dhinto aniga adeerkoo la yidhaahda Xaashi Taraale, Xaashi Axmed, Xaashi Taraale la yidhaahdo ayay maaragtay soo wadatay. Gurigay timid, aabbahay ayaa la wacay. Aabba waxaa la yidhi gabadhan islaantaanu gabadhay rabtaa, naas ma siinayso, anaa korinayay leedahay, Caliyow ka tali. Aabbahay waa isoo wacay, wuxuu yidhi maandhay aniga adigu anaa aabbahaa ah, adna gabadhaad hooyadee tahay, waan kuu ducaynayaa, ereygu ma fiicna, qayla ma fiicna, haddayse kaa harayn oy gabadhii saa u daba joogto, maandhay duca qaado, haddaad habaar rabtana qaado, haddaad habaar rabtana kugu dhegmaayo iridda kale tagu yidhi, haddaad duca rabtana waad siinaysaa. Walaal marka Daahiro waan qaadan waaya habaarkii, waa ila xumaaday. Sidaas ayaan gabadhii ciddi ku siiyey. Markaan ku siiyey oy qaadatay, wiilka uurkiisaan lahaa, waan iska joogi jiray, waan dhalay. Markii aan dhalay oo wiilkii 5 bilood uu gaaray ayuu wuxuu igu yidhi waan isku noqonaynaa, gabadhaadiina waan kuu keenayaa, gurina waan ku dejinayaa. Walaal waxaan ku yidhi noqoshadu haddayse qasab ahayn diyaaru ma ihi, maxay ahayto anigoo ku raba ayaad iska kay furtay, dana gabadhii baad iga xambaarsatay oo hooyadaan ogahaa ku dhashay. Marka walaal noqoshadaadu aniga waxba xaggayga kama ahan, maxna iima gasho, iga raalli ahow, ilmahaas ayaa naga dhexeeya. Sidaa calaanigeed markii aan sameeyey, ninkan wuxuu yidhi caano iyo daawo midna ma bixinayo haddaad diiddo warkayga. Ha bixina, iska tagaa iri. Meelaygaas iskala wareegi jiray. Aniga waalidkaygu waa reemiyi, baadiyay degan yihiin. Halkii baan gabadhaydii, gabadhayda Xaawo Maxamuud Shiraan wiilkii ku haysan jiray, gabadhayda Malyuun Cilmiyo aniga hadda habartay dhashaan gurigooda ku haysan jiray. Adigu waxaan iska silcoon meelahayga iyo reerahayga iyo qaraabada aan iskala dhex warwareegoon, maaragtay caanahayga iyo meelaha iska dabarto ayaan anigu xanuunsaday oo maaragta daruufoobay oo si u bahdilmay oo dhar la'aan igu dhacday. Qofka waad garanaysaa Muqdisho ku nool asaan xoolo haysan, waalidna u deganay, nolosha uu ku noolaan karo. Walaalayaana warka kaa badine, sidaas ayaa hooyadii waxay uga soo guurtay magaalada la yidhaha Baxdo Xamar Jadiiday soo degtay. Waa la ii sheegay anoo cunugii sidaan u imid, meeshaan ku salaamay, waan kula harsaday. Waa ka tegay maanta wiilkayga waa qaatay. Isbuucii dambe tobanaa eedoy waan xanuunsanahay, sidaad ii jeedana xaalkaygu waa yahay, ka waran gabadhii haddaad hayday oo oyay macaanay, intaan baadiyo inanka u dhiibi lahaa oo baadiyo maaragtay iiga ku silci lahaa, hooyadayna xoolay raacdaa ay ku rafaaday, adaa magaalo jooga, adaa reer magaala, haddaad haydo hooyo ducaan kuugu daraa, khayr Allaha ku siiyo, intaanaad la soo ekaysiday ii dhig. Sidaasaan horta wiilkana ku baxshay oo daruuf iyo markaa dan aniga ihaydaa iga dhigtay, ma fahantay?
Waay.
Markii saas ay dhacday, ilmihii wadankii baxday haddana ula guurto, aniguna nin baan iska guursaday, meel baan degay. Way soo noqdeen, waxaa la keenay meel la yidhaha Ceelasha Biyaha, Jabadgeelle.
Waa aqaanaa.
Jabadgeelle markuu keenay ayaa waxaa la ii sheegay inuu ilmaha ninkaanu uu dhoofin rabo. Ayaa qof igu soo gaarsiiyey, waan u tegey. Waxaa idhi hooyo macaaney, ilmihii miyaad dhoofinaysaan? Haabay ugu tiri. Xasan wuxuu yidhi ilmahaygaan u dacwooday, waana dhoofsanayaa. Markaasaa eedoy hadda ilmaha markii wadanka laga bixiyo oo meelo kale la geeyo ama hooyoy la ii diidaa oo maaragta laygu xumeeyaa oo laygu lugooyaa. Markaasay tiri maya eedo, sidee lagu lugoynayaa? Markaad intay joogtay yaa kuu diidi jiray? Dharkaad u dhaqa jirtay, waad booqa jirtay. Hadeerna waa sidii oo kale, wiilku wiil maaragtay islaameed maaha, waa walaalkaa, anigana waa wiilkaygii, ilmaha xaq waad ku leedahay, cidna ku xuman mayso. Walaalkay ila dhashaa u sheego hadda baadiye jira. Waxaan ku yidhi walaalo saa baa jirta. Suu yidhi abbaay, ducadii aabbaha habaariyay noqon. Ilmaha hadduu ninku max soo barayo oo uu dhoofinayo oo maaragtay walaali gacaliso iska daa, dhib laga fiican. Sidii aan walaal ku dhaafay wadankii maxaa la geeyey Itoobiya. Markii gaariga la saarayay warkii waa soo kala dhaafee ayaan anigu gaarigan wax ka saaray, sawirro hadda aan haysto yar yar ahaan ka qaaday. Sidaasaan gaariga wax uga saaray, Beled Xaawaa loogu geeyey eedada.
Markii halkaas loogu geeyey waan iska joogi jiro. Ayaan ka bacdi u tago, waxaan hooyo, ma ilmihii ii wacdid? Markaasay tiri, ilmihii xilligay aniga ila joogeen ma ahanay tiri, iyo saa ma ula socotaa? Maya, waan la socdaa inaad markaan adigu hayn, laakiin qof waalidoo loo dhiibo lagu kalsoon yahay aad u dhiibteen ii lahaa la ii waco. Mayay tiri, maya, naag islaameed baa hayda, kumana fududaa kare, bal u kaadi. Waan iska dhaafo, la joogi jiro, la joogi jiro, la joogi jiro. Etoobiya la geeyo. Markii Etoobiya la geeyo, areedoy macaanay, ilmihii Etoobiya joogaan, intay soo baxeen hal mar bal maaragtay codkooda ay maqashiyo. Shaqadaas ka dhamo, way tiri, kuma taalle. Ilmaha nin baa dhalay, ninkii dhalaa watay, naagtu qabo u dhiibtay, waxna kama qaban karo, waa iska dhaafo. Aniga maarata qax iyo maaragtay adduunyadii amxaara iyo ilmo yaryar iyo waxbaa haddana isku kay dhex galay, waan iska joogi jiray. Waa dhexa hadda ilmihii ii roonraanaadeenaan waxaan raadiyey inaan qaraabada iyo ehelka aan tago. Weliba waxaan tegay Janna Gale gurigiisa, asaga adeerkii oo awal gabadhayda qaaday. Markii la qaadaya xafkoodka u garaaco, yiri, gabadhaada hadday aad ku heshii weydaana naagta aniga aan qabaan u geynayaa, haddii aad ducada aabbaha qaadatood Aamino gabadha uga harto muranka aad daydana ayadaa korinaysa. Ta u tegaan yar, adeerow, aniga adeerkay baa tahay, awal dhalyaad adeer iigu ahayd, mar labaad soo dagay baad noqotay, haddana islaan eedaday oo layidhaa Xalime Axmed Cabdiyaraad qabtaa, dhinacna adeerow kaagama hari karo, waalidaad tahay, waxaan rabaa inaad Xasan wacdo, ilmihiina aad ila hadashido. Wuxuu igu yidhi ilmaha waa i warwareejiyo dhowr adiga calaamka waxaa socodkay.